إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Waxaan ku soo dhex jiray kitaabkii sifatu salaati nebi sal alay wasalam, sifadii ama qaabkii ay ahayd salaaddii nebiga. Waxaynu ku jirnay qeybtii muqadamada ahayd, manhajka kitaabka uu kaga hadlaayey, si u samayseen kitaabku. Aakhirkaynu maraynaa marakan. Qodobka saddexaad waxaan soo sheegnay afar shubhuu sheegi doonaa. Laba waa soo maray, waa tu midna lahaa waxay yidhahen ikhtilaafu ummati raxma, oo taasuu bushinaya xadiiskaa beenta ah. Midda labaadna waxay ahayd khilaafkii fuqahadatan hadda muqaladiinta ah iyo tii saxaabada khilaaf ka dhex dhacay inay kala duwanaayeen. Midda saddexaad ba caawa waxa weeye in dadka ku doodaya qofkii yidhahda xadiiska keliya ha lagu dhaqmo, culimadii in laga faaidaysuusan ogolayn, masaladaasuu bushinaya marka hore. Midda dambena waa arki doonaa iyaduna mid kale. Raqamka saddexaad, wayazcumu waxay ku andacoonayaan aakharuuna, qolo kale waxay ku hadlayaan ama ku andacoonayaan ana macnaa haada, macnaha ana macnaa hada aladii tadcuuna ilayhi, macnaha aad ugu yeeraysaan min alitibaac lisunna, sunnaha in la raaco ah, wa cadamu alakhdi biaqwaali aima, wa cadamu alakhdi iyo inaan la qaadan biaqwaali aima, aimada aqwaashooda almukhaalafati khilaafaysa lahaa, sunnaha khilaafaysa inaan la qaadan. Macnaha dadka ugu yeeraysaan oo ah in sunnaha la raaco, aqwaasha culimadoo sunnaha khilaafsanna in laga tago oo aan la qaadan. Waxa weeye macnahaas waxaa ka dhalanaya tarku lakhdi, in laga tago in la qaato biaqwaalihim, culimada aqwaashoodii, mutlaqan, iyadoo waxba laga reebayn, walistifaadatu iyo in laga faa'idaysto min ijtihaadaatihim, fuqahadii Maalik iyo Shaafici iyo Axmed ibnu Xambal iyo Abu Xaniif, raggaa iyo raggii la midka ahaa inaan laga faa'idaysan min ijtihaadaatihim wa aaraa'ihim, ijtihaadaadkoodii iyo fiqigoodii. Aaraad hadda waxaa laga wadaa fiqigoodii inaan laga faa'idaysan. Wuxuu leeyahay Albani raximahullah: fa aquulu, waxaan leeyahay, ina hada zacma, andacadaas ama hadalkaa, ereyga zacma waxaa leeyahay madanat lkadib, kelimatu zacima, zacama madanat lkadib baa la yidhaha, been baa ka soo uraysa, marmar bay qaada iska noqotaa. Ina hada zacma, sheegashadaasi, abcadu waxay ka fog tahay maa yakuunu can isawaab, abcada maa yakuunu can isawaab, inay sawaab ahaatay aad uga fog tahay weye, oo run ma aha weeye. Bal huwa baatilun, waa baatil daahiru lbutlaan, baadilnimadiisuna caddahay, kamaa yabduu daalika, siday saas ku cadda ka muuqanayso, jeliyan, si cadna uga muuqanayso, min alkalimaati asaabiqaat, kalimaadkii soo hormaray kitaabkan muqadamadiis intaan soo wadnay iyo hadalladii fuqahada iyo wixii aynu soo marro o dhan baa caddaynaya inaynaa fuqahada diidanayn. Ilaa waxay ku doodeen fuqahadii baad meesha bushinaysaa, fiqiga ay dadka iyo waxay cilmiga qur-aankii xadiis ka soo saareen baad hortaagantihiin. Arrintaas waxba kan jiraan buu leeyahay. Fa inahaa, ereyadaas kalimaadkan soo maray, kulluhaa dhammaanteed tadullu waxay kutusinaysaa calaa khilaafi hadalkan ah fuqahadii warka fiqigoodii baa la diidan yahay, arrintaas waa ka bedelantahay. Fa inahaa kulluhaa dhammaanteed tadullu calaa khilaafihi, warka hadda meesha laga sheegayo ah in fuqahadii fiqigoodii la diidan yahay ayay ka hor imaanaysaa. Wa ana kula aladii nadcuu ilayhi, wa ana kula aladii kii dhammaantii nadcuu ilayhi aan ugu yeerayno, inamaa huwa wax kale maahee tarku itikhaadi almadaahibi diinan, tarku in laga tago weeye itikhaadi almadaahib diinan, madaahibta in diin laga yeesho oo afarta diinood loo haysto inay mid walba diin madax bannaan tahay, wa nasbihaa makaana alkitaab wasunna, ama nasbuhaa in la fariisiyo la dhigo makaana alkitaab wasunna, qur'aanka iyo xadiiska lagu bedelo madaahibtii, oo madhabkuba loo arkay qur'aanka xadiiska uu la mid yahay ama kaba sarreeyo, bixaysu yakuunu rujuuc ilayha, bixaysu meelo yakuunu uu ahaanayo alrujuuc in loo laabto ilayha madaahibta cinda tanaasuci, markii la isqabsado. Ilaa Ilaahay baa wuxuu ley subxaanahu watacaala: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul, haddaad shay ku murantaan Ilaah iyo rasuulka u celiya. Halkanna waxaa laga dhigaya haddii la murmo in madaahibta laysula noqonayo, oo cinda iraadati istinbaad alaxkaami jadiida, ama markii la istimbaadayo oo lasoo la baarayo axkaam cusub, Fiqi nawaasilka, markii masale cusub ay timaadaan hore loo arki jirin, markii axkaamtaa la baarayo in fiqiga laga baaro oo le fiqigaynu ka soo dhex saarayna, fiqiga iyo fuqahada baan ku laabanayna waaya, laakiin sunnada iyo qur-aanka loo noqon maayo. Lixawaadith daari ah sagaaba kuusii sheegay, aw cinda iraadati istinbaadi axkaami jadiid, axkaam cusub in la istimbaado oo laga soo saaro diinta, lixawaadithin daari ah, waxyaaba dhacdooyin oo dib ka yimi, kamaa yafcalu, say sameeyaan mutafiqahatu hada zamaan, kuwa fuqaha isku sheegsheega ah oo zamankan jooga. Wa calayhi, sidaas arrintaa hadda aan sheegaya, wadacuu waxay u dejiyeen alaxkaam aljadiida, axkaam cusub bay u dejiyeen lilaxwaal ashakhsiya, qoyska arrimihiisa wey. Axwaal shakhsi waxay u yaqaaneen nikaaxa iyo dalaaqa iyo wanikaax wa alaaq. Axwaal shakhsigu sii caddeeyo, labadan waa isku mid. Axwaal shakhsi haddaa maqashid waxay ula jeedaan kitaabu nikaax wa alaaq.
Iyo wakayrihaa wixii la mid ah, duuna an yarjicuu, iyagoo aan u laaban, fiiha fiqiga, ila kitaab wasunna. Masaa'isha iyada ah iyagoo aan kitaabka iyo sunnaha u laaban ayay fiqiga furuucda ay maaratay ay qoreen fuqahada ayay keliya ku kalsoonaanayaan, xadiiska nebigana ka baari maayo iyo Qur-aanka kariimka ah. Waayahay, maxay saa u yeelayaan? Liyacrifuu sawaaba, inay gartaan sida saxda ah, minhaa min alkhada'i. Bal u fiirso, shayga khada'a iyo shayga sawaabka ah inay fiqiga ka dhex helaan, walxaqa min albaatil, shayga xaqa ah inay baatilka ka ogaadaan bay fiqiga ka baarayaan, iyagoo xadiiskii Qur-aanka haysta. Wainama calaa dariiqati ikhtilaafuhum raxma, waxayna daliishanayaan oo ku socdaan calaa dariiqati ikhtilaafuhum raxma. Ummadda Nebi Maxamed ikhtilaafkeedu waa naxariis. Waataan soo sheegin arrintaa inay baatil tahay, xadiiskuna been yahay. Watatabacu rukas, waxay kaloo raacayaan ruksooyinka in la raacraaco, wa tayasiir iyo fududaynta diinta qofka loo fududeeyo iyo ruksadaha culimadu bixiyaan, aw ilmaslaxata zacmu, ama maslaxad bayba ku andacoodeen oo waxay yidhaahdeen maslaxaddaa saanu ku jirtaa, saani saanaa ku jirta wey. Wamaa axsana, maxaa wanaag badnaysiiyey, qowla Sulaymaan Ataymi raximah llahu tacaala. Sheikhaa Sulaymaan Ataymi, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu yidhi: in akhadta, shiikhaan saanu leeyahay, in akhadta, haddaad qaadatid, biruksati kuli caalimin, qof kastoo caalima ruksaduu bixiy haddaad qaadatid, ijtamaca fiika, waxaa kugu soo ururaya, asharu kulluhu, shar dhammaantii. Madhab walba meeshay ruksad ku jirto xoogaa la fududeeyey haddaad ka qaadatid oo diinta inta fudfudud aad raadsatid, urursatid, madhabkaa waxaasaa fududaan ka qaadanaya, kana kanaa fududaan ka qaadanaya, shar baa kugu dhan buu leeyahay. Qof diin raba ma tihid. Waaya, Rawahu Ibn Cabdilbari baa weriyey. Wa qaala caqibahu, gadaalkeedana wuxuu yidhi: wa haadaa ijmaacun, arrintaas waa laisku raacsan yahay, laa aclamu fiihi khilaafan, wax khilaafa ku soo aroor ma ogi. Qofku hadduu madhab kasta inta fudud ka qaato, inuu qofkaas shar ku dhan yahay wey, waa qofaan diin rabin. Albani wuxuu yidhi: fa haada aladii nunkiru, midkaa wey midkaan inkiraynaa. Waan leenahay madaahibta meelaha fudfud laga guranayo oo wifqu lijmaac kamaa taraa, waana ijmaac oo kale wey, sidaad arkaysid wey, ijmaac wifqi u yahay sidaad arkaysidba wey. Marka qofka saas inuu u dhaqmo weeye, la oran maayo fuqahadii fiqigoodii baa laga tegey, sidaa kuusi caddayn doono. Wa ama rujuuc in loo laabto buu yidhi shiikhaa dhahaya Albani, ilaa aqwaalihim, culimadii fuqahadii aqwaashoodii, walistifaadatu minha, iyo in laga faa'idaysto fiqigoodii, walisticaanatu biha, in loo kaalmaysto, calaa tafahumi wajhi alxaq, wejiga xaqa in la fahmo, fiima ikhtalafuu fi, waxay isku khilaafeen, mima laysa calayhi nasu fi lkitaab sunna, waxaa nas ku soo aroorin Qur'aan iyo xadiistoona ku soo aroorin, fuqahada loo raacaya. Ow maa kaana minha, ow amase maa kaana minha, wixii ahaaday, bixaajatin, baahi loo qabo, ilaa tawdiixin, in la caddeeyo. Waxaa jira Qur-aanka iyo axaadiista iyo meelo sharaxaad u baahan oo fuqahadii ay sharaxeen, lowlaa haddaysan sharaxeen dadku ay sidaa u fahmeen oo fiqi badan ay ka soo saareen. Fa amrun, amar weeye buu intaasoo dhami. Wuxuu yidhi: ow maa kaana minha bixaajatin ila tawdiix, wixii caddayn u baahan, fa amrun, amar weye, laa nunkiru, aan inkirayn buu dhahaya Albani, bal na'muru bihi, waan faraynaa fuqahada in lagaga daydo wixii ay cilmi ka soo saaray Qur-aanka iyo xadiiska oo fiqi ahaa, wanaxudu caleyh, waana ku boorinaynaa, lianna alfaa'idata minhu, in faa'ida laga helayaa, marjuwatun, waa la rajaynaya. Dadka waktiga nabiga, cahdiga nebigana waa ku dhowaayeen, aqoontana waa naga badnaayeen. Dadkii saxaabadii qaar baa saxaabadii la kulmay. Abu Xaniifa oo kale taabicu taabici bu isagu ahaa baa layihi, ama taabici waxa weeye xilligu waa la garan karaa, taabici buu ahaa. Raggii marka waktigaa joogay ninka ugu dambeeyaa taabicu taabiciintii la kulmay. Fuqahadaas marka waxaad arkaysaa inay cilmi badan ururiyeen, marka waa laga faaidaysanay buu leeyahay. Wanaxudu caleyhi, waan ku boorinayna in fiqigoodii la qaato, lianna faa'idata minhu marjuwatun, faa'idaa laga rajaynaya, liman salaka sabiil ihtidaa, qofkii raacay jidka hanuunka, bilkitaab wasunna, kitaabkii sunnaha lagu hanuuno. Qaala Calaamatu Ibnu Cabdilbari wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: facalayka, shiikhan wuxuu leeyahay fiqiga fuqahada waxaad ka qaadataa maaragtay siday fiqiga uga soo saareen culumta usuusha Qur-aanka iyo xadiiska uga soo saareen, si uga ka faaidayso, cilmiga laga faidaysanaya buu leeyahay. Laakiin markuu nas ka hor yimaado, ka shiikha la qaadanaya, kii nabiga la qaadanaya, waa intaa keliya. Facalayka, wuxuu yidhi, waxaa laasimtaa, yaa akhi, walaalkayow, bixifdi usuul, inaad xifdidid usuusha Qur-aanka iyo xadiiska, inaad xifdidid, walcinaayatu biha, inaad ku dadaashid oo aad u danaysid. Waclama, ogow, ana man canaa bixifdi sunan, qofkii aad u daneeyo oo aad u raadiya sunayaasha inuu xifdiyo, walaxkaam almansuusati fi lqur'aan, iyo axkaamta nas ahaan lagu caddeeyey Qur'aanka, wanadara fi aqwaali, wanadara, fiiriyeyna, fi aqaawili fuqahaa, fuqahada hadalladoodii, fajacalahu, ka yeeshay fuqahada hadalkoodii, cawnan, kaalmo, lahu, isaga ugu kaalmaynaysa, calaa ijtihaadihi, ijtihaadka uu samaynayo, fuqahadii ijtihaadkay sameeyeen iyo kiisa markuu isu fiirsho faa'idu ka qaadanaya, iyo wamiftaaxan, fure, lidaraa'iqi nadar, Jidadka uu wax ka eegayana ama duruqda uu wax ka fiirinayana furo uga dhigtay. Wa tafsiiran, iyo caddayn la fasiro, lijumali sunan, sunayaasha mujmalka ah oo aan aad u kala caddayn tafsiirkooda, almuxtamilati, isbaraanbaraysa, lilmacaani, xagga macaanida. Muxtamilka waxa weeye shay laba dhowr macne, mid laba macne ama saddex macne, dhowr macne shay ixtimaala. Culimadii baa fasirtay, fuqahadii baa fasiray. Walam yuqalid axad, walam yuqalid, aana qaladan, axadan, axad oo minhum, fuqahadii ka mid a. Hebel baa anigu qalatay, shar iyo khayrba taa laga yeeli maayo. Walam yuqalid axada minhum taqliida sunan, sida uu qaladanayo sunnaha nebiga sal alay wasalam. Sunnaha nebiga isaga waa lagu dhegaya. Mar haddii la ogaado inuu nebiga hadalkaasi ka sugnaaday ama ficilkaasi ka sugnaaday, waa la raacay, iyadu waa la qaladanaya, waa lagu dhegaya. Alatii yajibu linqiyaadu ilayha, sunnahaasay waajib tahay in loo hogaansamo, calaa kulli xaalin, mar kastaba, duuna nadarin, iyadoo aan layska eegin. Duuna nadarin waxaa laga wadaa qofka la qaladanayo adoo aan wuxuu aad ku qalladanaysa iska fiirin, bal nebiga muxuu ka yidhi inaad iska qalad, taa hore ku noqonaysa. Walam yuqalid axadan, taa hore, duuna nadarin, isagoon qofka iska fiirin. Walam yarux nafsahu, naftiisana ka kaxayn, mima akhada alculamaau, culamadu waxay qaateen, bihi maaga, anfusahum, naftooda. Walam yarux nafsahu, naftiisa aan kala tegin, mima akhada alculamaau bihi anfusahum, waxay culamadu naftooda ay qaateen, min xifdi sunani, sunayaasha in la xifdiyo, wa tadaburihaa, sunihii nabiga in lagu tadaburo. Waqtadaa, kuna dayday, bihim, fuqahadii, fi lbaxthi, xagga waxbaaritaanka, wa tafahum, diinta in la fahmo, nadar, in wax la egeego. Washakara lahum, u shukriyey culimadii, washakara, shukriyey, lahum, culimadii ugu shukriyey, sacyahum, shaqaday qabteen, fiima afaaduhu, waxay faa'iideeyeen, wanabahuu caleyhi, dadka ay ku baraarujiyeen. Waxamadahum, u mahad celiyey, calaa sawaabihim, ku mahadiyey macnaa waxay asiibeen, aladii sawaabkaasoo huwa akharu aqwaalihim, aqwaasha fuqahada badankoodu sawaab weeye. Maxaa yeele qur-aankii xadiiska kala yimaadeen inta badan waxaa laysku khilaafsan yahay baa yar, inta waxaa badan laysla ogol yahay wey diinta aqwaasha. Walam yubari'hum, aan beri yeelin, min azalali, simbirirxasho. Qof shiikha ah oo bini aadana nebi ahayn waa simbirirxanaya oo masale waa ka hoos baxaysa, saas wey. Walam yubri'hum, culimada aan ka beri yeelin, min azalali, inay simbirixasho, kamaa lam yubri'uu, saysan isaga beri yeelin, anfusahum, naftooda, minhu, zalalka ah naftooda iyagu iskama beri yeelin. Waatay lahay haddaanu qaldanno nebiga raaca waay. Fahada huwa aalibu mutamasik, fahada kaasi huwa daalibu, ardaygii weeye, almutamasiku, ku dhegey, bima calayhi salafu saalix, salafkii saalix ahaa, saddexdii qarni oo alquruun almufadala la yidhaha, qarnu alawal, qarnu thani, qarnu thalith, wixii maaragtay ay haysteen oo dadkaas ku dhaqmaayeen ardayga haysta ardaygaas weeye. Wahuwa almusiibu lixadihi, qofka nasiibkiisa asiibay weeye. Walmucaayinu lirushdihi, toosnaantiisa qofka indhaha ku hayo arkay weeye. Walmutabicu lisunati nebiy sal ly slama, qofka raacay weye sunnihii nebigiisa weeye. Wa hadyi saxaabati radia allahu canhum, saxaabadiisii hanuunkoodii qofka raacay wey, ama jidkoodii, hadyiga dariiqana waa la dariiqadoodii qofka raacay wey. Waman acafa nafsahu, qofkii naftiisa ka biyo diiday, min annadari, inuu fiiriyo, waayahay, sunnihii nebiga iyo qur'aankii iyo fuqahadii wixii ay ka yidhaahdeen iyo isagoo aan u noqon naskii u noqon. Ereyga acafa nafsahu, naftiisa qofka ka fogeeya, kelmada waxa acafa waxay isticmaalaan af Soomaaliya biyadiidka la yidhahdaa. Qofku markuu intuu wixii fiiriyo sanka ka taago ka leexdo wey. Ya inii waqatlii sulaykan uma acqilahu ka thawri yudrabu lama caafat ilbaqaru, waatuu yidhi. Aniga hebel dilkiisa, ya jaahili buu ahaa, ya ka thawri yudrabu lama caaf, waxaan ka dhiganahay buu yidhi. Inii waqatli sulaykan uma acqilahu, ninka sulaykli intaan dilo dhibaatada iga raacday anaa ogaabay, haddana diyadiisa ku dar, dil oo diyadiisina ku dar, waa laba shaquu yidhi. Ka thawri yudrabu lama caafat ilbaqaru, waa dibi la uleeyey markii looda biyo diiday. Dibigu waa cabay isagu, laakiin looda biyo diiday, dibiga loodaa loo ulaynaya marka see looda biyo u cabto. Marka waa laga gardaran yahay buu leeyahay. Ninka anaa dilay, laakiin diya ka bixin maayo, maxaa yeele shaqadan qabtaaba ka daran, hawl baa iga madhay buu leeyahay markaan dilaayay. Waay jaahili weeye. Marka ereyga caafaan ka rabaa, ereyga halkaas inaa fahamtid, halkaa inaa fahamtid. Waa markii qofka ka biyo diida, waman cafa nafsahu min anadar, qofka inuu firiyo sunnaha, wa adraba camaa dakarnaa, waxaan soo sheegnana xoora iska tuura, wacaarada sunana bira'yihi, ra'yigiisana sunayaasha nebiga ku mucaarada, waraama, dalbada, an yarudaha, inuu u celiyo, ilaa mablaqi nadri, aragtidiisu meesha gaarsiisantahay in nusuustii u celiya, isaga aragtidiisa keliya wax ku wada, fa huwa kaasi daalin, waa nin dhunsan, mudil, waxna waa dhuminaya. Waman jahila dalika kullihi, qofkaan waxbaba garanayn oo waxaasoo dhan jaahilka ah aydan ku noqonaya, wataqaxama, isku majiira, fi lfatwa, inuu cilmi iska fidyoodo, bilaa cilmin, isagoo aan aqoon lahayn, fa huwa kaasaa ashaddu cama, kasii indhala'aan badan, wa adalu sabiilan, kaasaana kasii jid dhunsanaan badan. Fa hada alxaqu laysa bihi khafaau, fadacnii can bunayaati ariiqi. Hadalka shicir buu soo qaatay Albani raximahullah. Shicirkaas wuxuu leeyahay: fahaadaa kaasi alxaqu, xaqii weeye, in sunnaha nebiga la raaco, fuqahadana cilmiga ka soo saareen laga faa'iidaysto fiqigoodii.
Laga faa'iidaysto meeshay naska kaga hor yimaadaan iyo xadiiska nabigana, ka nabigaa la raacaya, kooda la raacaya, iyagaa ka dardaarmay. Intaa keliya weye, maxaa loo daalaya? Fa haadaa kaas alxaqu xaqii weeye, laysa bihi khafaau, mugdina kuma jiray, qarsooni ma qarsoon, xaqu waa cad yahay weye. Fadacni, iga tag buye, can buniyaati dariiqi, yaa dariiqa weyn luqluuqa aad igu wadid igala tag baa leeyahay. Bunayaat waxaa la yidhahdaa waddada weyn, wadda yar yaroo ka lexleexata waa luuqluuq, waddooyinka luuqluuqa igala tag weeye, saasay u isticmaalaan. Ama calayka bimucdam alamr, arrinta weyn raac weeye, wadaci rawqaan, dayma dhugadka ka tag weeye, intaa waddada tooska toobiyaha qaada xaggii xagga hamilmilicsan, saas weeye. Walbunayaatu hiya aduruq asaqiira, waddooyinka yarar weeye, alati tatafaracu can adariiq alkabiir, waddada weyn ka farcama. Marka igala tag buu leeyahay luqluuqa, waddooyinka luqluuqa ah. Qodobkaasna wuxuu ahaa miday ku doodayeen inay yidhaahdeen, qodobkaasna waxay ku doodeen, maxay yidhahdeen? Waxay ku doodayeen inay yidhaahdeen, maxaan ku rahdaa, sunnahoo la raaca fuqahada fiqigooda la naco wey. Qodobka ugu dambeeya waa kan marka, waa raqamka afraad. Uma ina hunaaka, meesha waxaaday, wahman, ismoodsiis, shaa'ican faafay, cinda bacdi almuqalidiina, nimankii wax qallata oo fuqahada qallata agtooda, yasudum can itibaaci sunna, sunnihii inay raacaanna ka celinaya oo ka hor istaagaya, alatii sunnahaasoo tabayana lahum u caddaatay ana almadaahiba calaa khilaafiha, madaahibtu inay khilaafsan tahay oo sunnaha ka soo horjeedo. Wa huwa danhum, inay u maleeyeen, ana itibaaca sunnati yastalzimu takhdi'ata saaxibi almadhab, sunnahoo la raacaa inay ay noqonayso qofka shiikhii madhabka oo khada lagu xukumay, shiikhii baa khaldamay, intaasay ka dhimanayaan. Wa takhdi'atu, macnaha gafka shiikhu gafana waxay ka dhigantay cindahum agtooda addacnu fi limaam, imaamkii oo la duray oo la dhaawacay. Imaamku sowtuu yidhi haddaan khaldamo xadiiska nabiga raaca, isagaba ka dardaarmay soomaha. Walamaa kaana dacnu, markuu ahaaday duritaanku, fii fardi min afraadi almuslimiin laa yajuus, qof muslimiinta ka mida in la dacniyo oo la tumaatiyo, la dhibaateeyo inuusan banaanayn, fakayfa fii imaamin min aimatihim, imaam imaamyada waaweyn ka mid ah, imaamyada muslimiinta ka mid ah, see baa loo dacnin karaa bay leeyihin. Taas marka taas waa shubha kale wey. Waljawaabu, waxaan kaga jawaabaynaa bisheikh Albani baa dhahaya ana hada almacna baatil, macnahaas waa macno baatila. Wa sababuhuna waxa wey alinsiraafu can tafaquh fi sunna, waa in laga tago sunnihii nabiga in la fahmo. Wailaa fakayfa yaquulu dalika almacna muslimun caaqilu, macnaha sidee buu u dhahaya qof muslim caqli leh? Warasuulu llahi sal ly slam huwa alqaa'il, rasuulka ilahi baa wuxuu odhanayaa: idaa xakama alxaakimu, xaakimku hadduu wax xukumo, faijtahada, uu dadaalo, fa asaaba, uu asiiba, falahu ajraan, laba ajar buu leeyahay. Waidaa xakama, hadduu wax xukumo, faijtahada, uu dadaalo, fa akhda'a, uu gafo, falahu ajrun waaxidun, hal ajar buu leeyahay. Qof hal ajar la siiyey isagoo gafay, see loo odhanayaa dacni baa lagu sameeyey? Sheikh masalada waa ku gafsan yahay, xadiiska nabiga ka soo horjeeda, khada weeye. Khada'aas marka hal ajar buu sheikhaasi leeyahay masaladaa ku gafay. Hadduu hal ajar leeyahay ceeb kuma aha marka inuu, maxaan ku rahdaa, xadiiska nabiga la raacaya, sheikhina ajar buu leeyahay. Fahada alxadiisu yarid dalika almacnaa, macnaha isaga ayuu ku soo arooray. Wayubayinu, wuxuu caddaynaya, biwuduuxin, si cad, laa qumuuda fiihi, wax mugdi uusan ku jirin, ana qowla alqaa'ila, qofka hadalka oranaya, qofka orahdan dhahaya, akhda'a fulaanu, hebel waa gafay, macnahu fi sharci waxa weeye uhiiba fulaanu ajran waaxidan, hebel waxaa lagu abaalmariyay hal ajar. Qofka shiikha ah oo ijtihaadka gaaray masala darajatu ijtihaad, hadduu ijtihaado hal ajar buu leeyahay, xataa hadduu masalada ku gafo. Faida kaana ma'juuran fi ra'yi man khada'ahu, qofka khada'a ku xukumay ra'yigiisa hadduu yahay qof ajar la siiyey, hal ajar la siiyey, fakayfa sideeba yutawahamu, sideebaa loo tuhmayaa ama loo malaynaya min takhdi'ati iyaahu, gafka uu ku gafay, adacnu fiihi, ama min takhdi'ati iyaahu, khada uu ku xukumay qofkaasi, adacna fiihi inuu duritaan yahay. Rasuulki Ilaahay baa Abubakar wuxuu ku leeyahay masalada qaybtana waa saxday, qaybtana waa ku gaftay. Marka Abubakar, laa shaka, waxaan shaki lahayn, hada tawahuma, ismoodsiiskaas, amarkaas ama wahmigaasi, amrun baatil, arrin baatil inay tahay, yajibu calaa kulli man qaama bihi, qof kasta u kaca inay ku waajibtay, an yarjica canhu, inuu ka laabto, wailaa fahuwa aladii yadcanu fi lmuslimiin, haddaba kaas isagaa qof muslimiinta duraya. Walaysa fii fardin caadiyin minhum, fardi caadiya oo muslimiinta ka midna duri maayo, bal fii kibaari a'imatihim, a'imada kuwoodii waaweyneed buu durayaa, min asaxaabati wataabiciin waman bacdahum min alaimati almujtahidiin, saxaabadii iyo taabiciintii iyo wixii ka dambeeyey a'imadii waaweyneed mujtahidiinta ahayd, wagayrihim, iyo intii kale oo culimadii kale. Fa inana anagu naclamu, waxaan ognahay, yaqiina cilmi dhab aan u ognahay, ana haaulaai alajila, culimadaa waaweyn, kaana yukhdiu bacduhum bacdan, qaarba qaar kale khada ku xukumi jiray, hebel waa ku gafay bay dhihi jireen. Wayuruddu bacduhum calaa bacdin, qaarba yaruddu bacduhum calaa bacdin, qaarba qaar kale waa radin jiray. Afa yaquulu caaqilun, qof caqliga miyaa wuxuu odhanayaa, ina bacdahum, qaarkood, kaana yadcanu fii bacdin, qaar kale ayuu dacninayay? Ilaa ereyga khada ku xukumidda iyo dacnigu labay kale yihiin. Bal laqad saxa, waxaa ka ansaxay, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, khada'a Abaa Bakrin radia allahu canhu, Abubakar buu khada ku xukumay, fii ta'wiili, fasiraadiisii, liru'ya, ruya uu fasiray, kaana ra'aahu, uu arkay, rajulun, nin baa arkay, nin baa nabiga agtiisa riye keena, wuxuu waxaasaan ku riyooday. Abubakar baa rasuulka aan fasiro, wuu fasiray, suyo ma saxay? Markaasuu qaarna waa saqday, qaarna waa ku khada'day.
Ya asabta bacdan akhda'ta bacdan, qaarna waa saasuu oran doonaa. Faqaala sala allahu alayhi wasalama lahu, ninkii baa nebigu wuxuu, Abubakar baa nebigu wuxuu ku yidhi: asabta bacdan, qaarna waad asiibtay, wa akhda'ta bacdan, qaarna waa ku gaftay oo khata baad ku dhacday. Markaasuu weliba Abubakar ku dooda, rasuulka intaan ku gafay ii sheeg. Weliba intuu hadal ku daray, wallahi waad ii sheegaysa. Markaasuu yaha dhaaran nebigu waay. Hal dacana sal alay wasalam fi Abi Bakrin bihadi alkalima? Kelmadda uu yidhi akhda'ta, ma nebigu ma Abubakar buu nebigu dacni ku sameeyey? Ma dacnin, inuusan masalada sixin buu u sheegay bas, ku qaldamay waay. Wa min cajiibi ta'hiiri hada wahmi, ismoodsiiska wahmiga ah ee cajiibka ta'hiirka uu ku yeeshay oo la yaab kale calaa asxaabi, dadka wahmiga haysta, annahu yasudum, wuxuu ka jeedinayaa, can itibaaci sunnati almukhaalifati limadhabihim, sunnada khilaafsan madhabkii ay raaceen, madhabkay raacsan yihiin axaadiista ka hor imaanaysa ayay ka jeedinaysaa inay axaadiista raacaan oo ka tagaan madhabka masaladiisa. Lianna itibaacahum iyaaha, raacitaanka ay raacayaan sunnaha, macnahu macnahoodu wuxuu noqonayaa cindahum agtooda adacnu fi limaam, imaamkii oo la duray, wax loo dhimay. Wa ama itibaacahum iyaahu, sunnaha ay raacayaan, walow fii khilaafi sunna waayahay. Wa ama itibaacu iyaahu, raacitaanka ay raacayaan shiikhooda, walow fii khilaafi sunna ba ku raaceen, famacnaahu macnaheedu waxa wey ixtiraamuhu tacdiimuhu, shiikhii ayaan ixtiraamnay oo tacdiimin oo weyneynay, maadaama nebiga uga tagnay, aan xadiiskii nebiga cad tan shiikha raacnay, ixtiraam shiikhii bay uga dhigayaan. Waa meel caama taagan tahay. Walidaalika ma ay oga nebiga keliya in dadka loo soo diray, taa ma fahamsanay. Walidaalika fahum iyagu yusiruuna, waxay ku dheganaanayaan calaa taqliidi sheekha inay qallataan, firaaran iyagoo ka cararaya min adacni almawhuum, ee duritaanka ismoodsiiska mawhuumka ah. Waa wahmi, ma aha wax saxa waay. Waqad nasiya haaulaai, kuwaas waxay ilaaween. Walaa aquulu, dhihi maayo weli Albani tanaasa, way is-ilowsiiyeen, isma ilowsiiyeen, waaba ilaaween wey. Waa kala labo, inaad adoo garanaya wax islowsiisid iyo inaad wax ilowda aadan garanay, waa labo. Annahum iyagu bisababi hada alwahmi, wahmiga ama ismoodsiiskaas sababtiisa, waqacuu waxay ku dhaceen fiima huwa sharun, wax ka shar badan, mima minhu faru, waxay ka carareen. Waxay ka cararayeen shiikha in ixtiraamkiisa meel lagaga dhaco, haddana nebiga rasuulka ilahi xadiiskiisa meel kaga dhaceen. Labada kee khatarsan? Nebi Maxamed inaad khilaaftay, qof caadiga inaad khilaaftay? Shiikha nebigaa khatarsan wey. Fa inahu low qaala lahum qaa'ilun, qof hadduu ku yidhaahdo iyaga, idaa kaana itibaacu, raacitaanku hadduu yahay, yadullu calaa ixtiraam almatbuuc, qofka la raacay ixtiraam in loo samaynayo, haddaad shiikhaaga ixtiraam u arkaysid markaad madhabkiisa raac intaa xadiis ka tagtid, wamukhaalifatu dullu calaa dacni fiihi, shiikhaaga inaad khilaaftid ama Shiikh raacitaankiisa inaad khilaaftidna duritaan ay tahay, fakayfa ajaztum, sidee baad u banayseen, lianfusikum, naftiina ugu ogolaateen, mukhaalafata sunnati nabi sal alay wasalam, sunnihii nabiga in la khilaafo, qofkaad khilaafaysa inuu Nebi Maxamed yahay, wa tarki itibaaciha, sunnihii nabiga raacitaankeeda laga tago, ilaa itibaaci imaami almadhabi, madhab imaamkii adoo raacaya, fii khilaafi sunna, sunnahana ka hor imaanaya. Wa hada hayru macsuum, wa huwa sheikhaas imaamkaasina hayru macsuumin, qof macsuuma maaha, nebigun baa macsuuma. Wadacnu fiihi, in shiikhaa la durana, laysa kufran, gaalnimo maaha, waa dembi keliya, laakiin gaalnimo maaha. Falain kaana cindahum, agtooda hadduu ahaaday, mukhaalifatu limaam, imaamkoo la khilaafo, tuctabaru mid laga soo qaadayo dacna fiihi, shiikhaas oo la duray haddii laga soo qaadayo, fa mukhaalafatu rasuul sal alay wasalam, nebiga oo la khilaafo, ayaa adharu ka muuqasho badan fii kowniha inay ahaato dacna fiihi, nebiga oo la duray. Bal dalika huwa alkufru bicaynihi, taasaa gaalnimo ah wey, gaalnimadu iska cad ah. Nebi Maxamed oo la duro waa gaalnimadu iska cad. Waatuu ninka nabiga arrintiisa wax kale weeye. Ninka islaanta qabay, islaan qabay, nin waayeel indhalaab uu ahaa, habeenkasti nabiga ku agcaydaa, sabarad intuu soo qaatay habeenkii caloosha ka dusiyey, ku dul istaagay, way dhimantay. Marka ninkii baa arrintii baa nabiga loo sheegay. Markaasuu damu hadur, dhiiggada wax ka soo qaad ma leh, ka soo qaad ma leh. Marka qaar xitaa culimadu waxay gaarsiiyeen qofka nabiga dura toobadba malaba. Aad bay u adag tahay Nebi Maxamed in wax laga sheego, waa diinta islaamka in la buriyo kale ka dhigan tahay wey. Bal dalika huwa alkufru bicayni, walciyaadu billahi minhu. Ilahay baa ka magan galay Nebi Maxamed intaan khilaafno inaan kufri ku dhacno. Low qaala lahum dalika qaa'ilun, qof hadduu ku dhihi lahaa, lam yastadiicu calayhi jawaaban, jawaab uma heleen. Shiikha intaa ixtiraamaysaan, shiikha markaa nebiga xadiiskiisa ma aydan ixtiraamin, nebiga iyo xadiiska toona ma aydan ixtiraamin. Allahuma allahu ilaa kalimatan waaxida, wax kale ma haystaane. Wuxuu lam yastadiicu calayhi jawaaban, jawaab u heli maayaan haddii la nebigaa khilaaftay. Markaa shiikh intaad leeyihin shiikhaan ixtiraamayna. Allahuma allahu ilaa kalimatan waaxida, hal kelmad ay haystaan, daalamaa inta in badan samicnaha ka maqlay min bacdihim qaarkood, wahiya qowlum, hadalkoodii weeye: inamaa tarakna sunnata, sunnada waxaan uga tagnay oo aanu fiqiga masalada u qaadanay, masalada madhabka u qaadanay, hiqatan mina, kalsooni aan ku qabno, biimaami lmadhabi, madhabka imaamkiisii, wa annahu isagoo aclamu bisunati mina, shiikhu isagaa sunnaha nebiga naga badiya. Xadiiskaan aragnay waxaa laga yaaba wax kale isaga inay u qarsoonaaye.
Halkaas ku dhegayn mujeda wuxuu wa jawaaban calaa hadihi alkalima, kelmaddaa jawaabaan ka bixinayno, min wujuuhin, wajiyaal baa lagaga jawaabaya, yaduulu lkalaamu calayha, warkeeduna waa dheeraanaya, fi hadi almuqadimati, warqadan muqadimada, hadalkan muqadimada ah. Walidalika, sidaa darteed, fa ina akhtasir, waxaan kusoo gaabsanaya, calaa wajhin waaxidin minhaa, hal weji baan kusoo gaabsanaya. Huwa waajibun wahuwa jawaabun faasilun, waana jawaab wax kala cadaynaysa biidn illahi. Fa aqulu, waxaan leeyahay, laysa imaamu madhabikum faqad, laysa ma ahaanin imaamu madhabikum faqad, madhabkiina imaamkiisa keliyihi, huwa aclamu minkum bisuna, sunaha mid idinka badiya keliya ma ahaanin, bal hunaaka waxaa ahday casharaatun bal mi'aatun a'ima, tobanaan ama boqolaal a'imadii ka mid ah, hum aclamu aydan minkum bisuna, xadiiskii nabiga idinka badiya. Faida jaa'at isunatu saxiixa, sunad saxiixa hadday timaado calaa khilaafi madhabikum, madhabkiinana ka hor imaanaysa masaladiisa, wa kaana qad akhada biha axadu min ulaa'ika ala'ima, a'imadaa mid ka midana uu ku dhaqmay. Matalan waxaa tahay Maalik baa tahay, waxaa ku dhaqmay Abu Axmed ibn Xambal baa ku dhaqmay masaladii ku dhaqmay, xadiiskana ku socda. Ninka Axmed ibn Xambal madhabkiisa ku socda, Axmed ibn Xambal ku socda, wuxuu ku oranayaa: anigu xadiiskii madhabkan isku haystaa. Maxaa ku jawaabaysa marka adigu? Maya, shiikhaygaa saas. Hadda anagu shiikhina waa haysanaa, madhabkina xadiiskana waa haysanaa, taas ka wada. Wa kaana qad akhada biha, waxaa qatay axad min ulaa'ika ala'ima, a'imadaa mid ka mida qaatay. Falakhdu biha, in la qaato, walxaalatu haadi, iyadoo sidata arrintu tahay, xatmun, waajib weeye, laazimun, laasim, cindakum, agtiina. Shiikh culamadii ka mida, fuqahadii ka mid ahba ku dhaqmay, xadiiskiina waa cad yahay, maxaad ku khilaafaysaa? Shiikhuna shiikh waa laba shiikh wey. Lianna kalimatakum almadkuura, kelmadiina la soo sheegay aad leedihiin shiikha ixtiraamayna ku dhegantihiin, laa tunfiqu, ama shiikhaa naga cilmi badan aad dhahaysaan, laa tunfiqu huna, halka waxba tari mayso. Fa ina mukhaalifakum, qofka idinka iska soo horjeeda, idinka soo horjeeda, sayaquulu lakum, wuxuu idinku oran doonaa mucaarida isagoo idinka hor imanaya, inamaa akhadna bi hadihi sunna, sunnaha waxaan u qaadanay, hiqatan mina, kalsooni aan ku qabno, bilimaam aladi akhada biha, imaamkii sunnahan qaatay. Annaga shiikha iyaga sunnahan masalada xadiiskan waa qaatay, waana ku dhaqmay, madhabkaygana ku taallaa, xadiiskii iyo madhabkana waa iswaafaqsan yihiin. Qofkaas waa idinka reeyey markaa. Fa itibaacu awlaa, shiikheena inaan raacno oo sunnaha ku raacno ayaa ka awlaa, ayaa ka awlay. Fa itibaacu awlaa, raacitaanka shiikha ayaa wuxuu ka awleysanya min itibac alimaam aladi khaalafaha, imaamkii khilaafay oo aad ku dhegan tihiin. Shiikha iyagaa sunnaha la socda ayaa sunnaha tan baa ka awleysan weye. Wahada bayinu laa yakhfa calaa axadin, taasuna waa iska cadday, qofna kama qarsoona in sha Allahu tacaala. Walidalika fa ini astadiicu, waxaan awooda, an aquula, inaan idhaahdo, ina kitaabana haada, uu gabagabaynaya muqadamadii intaa uu soo waday, ina kitaabana haada, kitaabkeenani, lamaa jamaca sunan thaabita, lamaa jamaca, markuu ururiyey, asunana haabitata canhu sal alay slam, sunihii nabiga, sunayaashii nabiga ka sugnaaday, fii sifati salaati, salaadeeda, salaadiisa sifadeedii ama qaabkeedii, falaa cudra liaxadin, qofna cudurdaar uma haysto, fii tarki alcamali biha, inuu ku camal falo, inuu ka tago. Liannahu maxaaday laysa fiihi, ma ahaanin, laysa fiihi, kuma jiro kitaabkan, matafaqa alculamaa calaa tarkihi, waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin in laga tago. Xaashaahum, waa ka ceeb la'yihiin min dalika arrinka culimmadu. Bal maa min masalatin, masalo ma jirto, waradad fiihi, kusoo arortay kitaabkan salaada ka hadlay, sifatu salaati nabi ka hadlaya, ilaa waqad qaala biha, waxaa yidhi daa'ifatu minhum, qayb culimada ka mid ah ku camal fashay. Waman lam yaqul biha, qofkaan dhihina oo shiikhii masaladiisa maarata ka tegey, masaa'isha ku yaalla meesha tan mid ka mida qofkii shiikhu ka tegana, fa huwa macduurun, waa cududaar buu leeyahay, wama'juurun ajran waaxidan, ha ajarna waa la siinaya, waa ku gafay masaladaas. Liannahum lam yarid ilayhi nasu, naskaan soo gaarin, bihaa, masalada naskeedii, idlaaqan, duuduub markaan u qaadano. Shiikha wax uu dhihi lahaa, xadiiska uu dhihi lahaa, masalada saas u dhigi lahaa, lakin xadiiskaan soo gaarin. Ow warada, laakiin amase xadiisku waa soo gaaray, laakiin bidariiqi laa taquumu cindahu bixuja, ama wuxuu mooday xadiisku inuu daciif yahay, dariiqa uu ku soo gaaray, dariiqa uu arkaayey, dadku ka maqlay buusan ku kalsoonay, daciif buu mooday. Aw ligayri dalika min alacdaari almacruufa, ama waxyaabo kale oo macruufa, almacruufu lada alculamaa, dadka mustalaxa ka hadlaya, culimada maarata muxadisiinta ah, acdaar kale ay yaqaaniin. Ilaa acdaar badan baa jirta oo masalada culimadu xadiiska mararka qaarkood culimada iyo madhabka iskaga hor imanayaan. Haddaad aragta xadiis madhabka masale ah ka hor imanaya, ama shiikhii buusan soo gaarin ama waa soo gaaray, xadiiska daciif buu mooday, dadkuusan ku kalsoonayn, asbaab badan baa jirtay oo kaga hor maaragtay xadiiska u qaatay wey. Waamaa man habata nasa, qofkii nasku habata nasu dheh, waamaa man habata nasu, qofkii nasku sugnaaday, cinda waqtiisa ka sugnaaday, min bacdi, markuu dhintay kadib ayuu sugnaaday, imaamkiisu intuu dhintay kadib, falaa cudra lahu fi taqliidi, kudayashadiisa wax cududaara male wey. Waamaa man habata nasu cindahu min bacdihi, gadaalkii qofka uu sugnaaday naskii xadiis baa sugnaaday, falaa cudra lahu fi taqliidi, shiikhaas cududaar looma haysto in lagu daydo. Bal ilwaajibu, waxa waajiba, itibaacu sunna almacsuum, nas almacsuum dheh. Waajib waxa ah itibaacu nas almacsuum, naska macsuumka ah oo xadiiska nabiga in la raaca waajib ah wey. Wadalika, arrinkaas, huwa almaqsuudu min hadi muqadima, muqadamadan iyada ah ama muqadima midaan muqadimadan iyada ah ee maqsuudkeedu waa intaa weeye.
Shiikha waa dhintay waktigii, hadduu noolaan lahaana xadiisku qaadan lahaa, qowlkiisana waa bedeli lahaa, waa bedeli lahaa. Wax badan baynu fuqahada ka soo hadalna, soo sheegnay, intaa warkooda ku urursanaa weye. Wallahu caza wajalla yaquul, ilaahayna wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rasuul rumeeyeenow, istajiibuu lilaahi, ilaahay ajiiba, walirasuul, rasuulkana ajiiba, idaa dacaakum, hadduu idinku yeero rasuulku, limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya ama ilahay rasuulku idinku yeelaan. Waclamu, ogaaday, ana Allaha ilaahay yaxuulu, inuu kala ilaalin, kala dhex gelayo, bayna almar'i wa qalbihi, qofka iyo qalbigiisa. Ilahay baa qalbigaaga maamulaya, yuqallibu kayfa yashaa wey. Wa annahu ilayhi tuxsharuun, alle inti ka ah ayaa laydin kulminaya maalinta qiyaama. Wallahu yaquulu alxaqa, ilahay xaqu ku qowlaa, wahuwa yahdi sabiili, jidka toosan buu wax ku hanuuniyaa, jidku ku hanuuniyaa. Wahuwa ilaahayna nicma almawla, axad wax mawla ah kii uu nicmala weeye, wa nicma nasiir, axad heliyana kii uu nicmala weeye. Wasala Allahu, ilaahay ha u naxariisto, calaa Muxamed, Nebi Maxamed Allah u naxariisto, wacalaa aalihi wasaxbi wasalama, aalkiisii iyo saxaabadiisii Allah u naxariisto, wasalama, ha nabadgeliyo. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilahay baa mahad iskale, caalamiinta rabbigeed ahaa. Shiikha intaasuu ku daayey muqadimadii. Kelmad waxaa jirta aan soo maray oo aayad aan lahaa thulatu min alawaliin wa khaliilu min alaakhiriin, markaasaan waxaan dhahay saabiquuna saabiquun, sax, halkaasi ku xigtay. Mar dambaan waxaa kelmad baa ku daray ahaa asxaabulyamiin, meesha asxaabulyamiin kuma jirto qof kitaabka akhrisanaya. Waayo, intaas ayaynu ku joojinaynaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.